Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malabka iyo liin dhanaanta mid kastaaba gaarkiisa wuxuu u yahay shay aan bini'aadamku ka maarmi karin marka la eego qiimaha caafimaad ee mid kastaaba gaarkiisa ugu leeyahay bini'aadamka. Haddaba bal ka waran marka koob sharaaba oo aad ka tuujisay biyaha liin dhanaanta aad ku darto hal qaado oo malaba, kadibna aad cabto maalintii laba jeer. Inkastoo aan la soo koobi karin qiimaha iyo waxtarka caafimaad ee ay jidhka u leeyihiin marka liin dhanaanta iyo malabka laysku daro, haddana aynu soo qaadana 11 faa'iido oo ka mid a faa'iidooyinka caafimaad ee ay jidhka u leeyihiin liin dhanaanta iyo malabka la isku daray, kuwaasoo kala ah: 1, waxay si degdega jidhka uga saaraan hargabka iyo qufaca soo noqnoqda. 2, waxay si degdega caloosha uga biyaan calool ololka iyo nooc ka mida gaastariga, guud ahaana waxay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka caloosha. 3, waxay dawo cajiiba u yihiin igfashanka ku dhaca dhuunta, guud ahaana waa dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyo dhammaan cilladaha ku dhaca afka, dhuunta iyo sankaba. 4, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka difaaca bakteeriyada iyo jeermiska nooc kastoo ay yihiinba. 5, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka siiya faytamiinada ugu badan ee jidhku u baahan yahay. 6, waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyey cillad kasta oo ku dhacda kaadihaysta, gaar ahaana carruurta. 7, waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee ay isticmaalaan dadka qaba xanuunka la yidhahda qaaluun alcasabi. 8, waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyey xasaasiyadda nooc kasta oo ay tahayba. 9, waxay jidhka ka nadiifiyaan maadooyinka sunta ee laga qaado cuntooyinka warshadaysan, waxaanay jidhka ka saaraan subagga saayidka. 10, waxay dhiigga iyo jidhkaba ka nadiifiyaan raadadka ay reebaan qaar ka mida dawooyinka wakhtiga dheer la qaato. 11, waxay caloosha ka nadiifiyaan gooryaanka, waxaanay yareeyaan xadna u yeelaan madax xanuunka joogtada ah. Waana koob sharaab ah oo laga sameeyey biyaha liin dhanaanta, kadibna lagu daray hal qaado oo malaba, lana cabo maalintii laba jeer. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidin.